Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey waddamada reer galbeedka ay ku soo badanayeen weerarada ku salaysan islaam naceebka, islamarkaana lala beegsanayay goobaha lagu cibaadaysto, ayaa gelinkii dambe ee maanta nin ku hubaysan qoriga sida darandooriga u dhaco waxa uu weerar ku qaaday masjidka Alnuur oo ku yaalo xaafadda Bærum, islamar ahaantana 15 daqiiqo u jirta magaalada Oslo ee dalka Norway. Ninka weerarka fuliyey oo la sheegay inuu yahay nin dhallinyaro Norwejiyaan ah waxa uu weerarka geystay xilli la sugayay salaada casri, islamarkaana masjidka ay ku sugnaayeen tiro aan badnayn oo jameecada masjidka ka mid ah. Weerarkaasi argagaxa ayaa sababay dhaawaca nin da ahaan lagu sheegay 70 jir u dhashay dalka Bakistan, kaasi oo dhaawiciisi loo qaaday mid ka mid a isbitaalada waddanka. Ninka falka weerarka ah fuliyey oo qorshihiisu ahaa in uu laayo dhammaan dadkii ku jiray gudaha masjidka ayaa dadaallo ay kaga hortageen jamaacada masjidka waxaa u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan isaga iyo hubkii uu watay, waxaana goobta gaaray ciidamada booliska oo lagu wareejiyey ninkii iyo hubkii uu watay, kaasi oo haatan ay boolisku su'aalo weydiinayaan. Dhanka kale, waxaa ii suurto gashay in aan wax ka weydiiyo dhacdadaasi argagaxa leh madaxa arrimaha bulshada masjidka Towfiiq, Maxamed Amiin, kaasi oo ugu horreyn ku baaqay inay dadku isdejiyaan, islamarkaana waxba aan iska bedelin jadwalkii salaada ciidda marka laga reebo cimilada oo isbeddel ku timid, taasina ay suurtagal ka dhigi weysay in goobihii hore loo shaaciyey in lagu dukado, taas beddelkeedana oo ku wargeliyey in salaada lagu dukan doono gudaha masjidka Towfiiq.
Ma quseyso xaqiiqdii dhacdadii ka dhacday ee naxdinta lahayd oo foosha xun ka dhacday magaalada Bærum, masaajidka ninka odayga soo galo dadka ku dilay, laakiin waxaan u bedelnay cimilada awgeed masaajidka, maadaama uu bannaan uu yahay meesha ee ummaddana aan rabno ayagoo labisan inay ciidaan dadkooda, markaa kadibna ay la sii ciidaan si wanaagsan oo qurux badan. Si anagoo ka farajignaan, anagoo farajigan, waxaan la xiriirnay oo booliiska. Marka dadka nabad ay ku ciidi doonaan insha Allah. Wixii dhib ah Ilaahay hanaga hayo, soo buuxiyo masaajidka. Waana mahadsan tahay Salaad, waqtigan dambe saacaddan aad socotid oo andana muslimiinta ayahooda ka fikiraysid, aadaan kaaga mahad celinaya, walaal qaali.
Intaasi kadib waxaa ii suurto gashay in aan booqdo halka dhacdadu ka dhacday ee masjidka Alnuur ee xaafadda Bærum.
Halkani waa xaafadda Bærum oo magaalada Oslo u jirto qiyaas ahaan 15 daqiiqo. Waxaan ku sugannahnay agagaarka masjidka Alnuur oo maanta dhacdo ka dhacday, kaasi oo nin Norwejiyaan oo ku hubaysan qoryaha darandooriga u dhaca oo gudaha masjidka Alnuur ku dhaawacay hal qof, kadibna jameecadii masjidka ay u suurto gashay inay qofkaasi qabtaan, deetana ay booliiska u dhiibaan. Booliiska magaalada Oslo iyo guud ahaan xaafaddan Bærum ayaa warbixin ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay xaaladda masjidka xilligaani tahay mid xeeran, islamarkaana ay warbixin la wadaagi doonaan saxaafadda. Salaax Xuseen Maxamuud Daacad, TV-ga Goobjoog, xaafadda Bærum,